Waxa weeyaan Soomaaliya loo dabaaldegayaa, Soomaaliya lagu biirayaa, Soomaaliya la daba soconayaa. Maanta xukuumad ka shaqeynaysa Somaliland ma jirto, cadaalad darraa ka dhacday.
Oo aanu weynay waxaan u dhimanayay iyadoo inamadayda ku maqan halkaasee midna dhaawacay huburca yaalla, midna aan ku waayin, aan la yogeyn, aniga oo laygu sheegay dhadig, aniga oo laygu sheegay bariis qaboobay.
Ay taagantahay waxa weeye Laascaanood iyo Garowe midun baa qaxay.
Buu Hodlaan jabhad ka samaysta, waa hanweyni, waa kibir.
Shacabkii Baarasame Laascaanoodna nina uga biqi maayo.
Dukaanka dhexdiisa boodboodooy, marun baan bannaanka kaa heli.
Nacaawiya cerigaa ku jirnaa, nacaawiya oy, nacaawiya beesaa noo daara, nacaawiya.
Jireen ee Daarood Dhulbahante segregation baa lagu sameynaya.
Ninkan hadda aan idiin daaray wuxuu soo socdaa Maraykanka, dhinac Humbani wuxuu u socdaa Yurub, Faratoon wuxuu u socdaa UK. Ha laga adeegto raggaas.
Bartan waxaan kala hadlayaa dhammaan, waxaan kala hadlayaa reexamarka. Bartan kala hadlaya reexamarka: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato baan leeyahay. Reexamarkow, in badan baan isoo caayay reexamarow, laakiinse maanta waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Xasan Sheekh Shariif waxaan leeyahay, ninka Hawiye waxaan leeyahay, war dalka isku duub, dadka isku duub, dalka isku duub. Soomaalidii way kala shaqayn weyday. Nimankii Isaaqna waxa weeyaan laalushqaatayaal bay noqdeene. Adeeray, xaquuqdoodii doon, xaquuqdoodii doon, nimanka Isaaq xaquuqdoodii doon. Qof walba soo gaadho. Reexamarna waxaan leeyahay koobilinkii adeer iska taabo, gaarsiiya Xasan Sheekh Shariif, gaarsiiya. Soomaaliya ha noolaato baan leenahay, insha Allah laakiin Soomaaliya ha noolaato. Haa, waxa weeyaan Soomaaliya loo dabaaldegayaa, Soomaaliya lagu biirayaa, Soomaaliya la daba soconayaa. Maanta xukuumad ka shaqeynaysa Somaliland ma jirto, cadaalad darraa ka dhacday. Doorashadii ka dhacday, Xasan Sheekh Shariifow, cadaalad darray ahayd adeeroy, cadaalad darray ahayd. Adigaa dadkan lagu weydiinayaa, adaa madaxweyne u ah. Waxa weeyaan Soomaalinimada ha shaqaysaan ku leeyahay Xasan Sheekh Shariif. Reexamarka koobilinkii adeer iska taabta.
Maxamed Sheekh Shariifna kumuu ahaa? Maxamed Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga oo caaqila kana mid ah saraakiisha Somaliland, milatariga guutada Hilaac ee maalinta dhoweyd ka dagaalantay halka nimanku sheegteen inay iyagu xoreeyeen abbaanduulaheediya, ayaan caawa iska ruqseeyey sababo jira awgood, sababo jira awgood, iyadoo aanu weynay waxaan u dhimanayay iyadoo inamadayda ku maqan halkaasee midna dhaawacay huburca yaalla, midna aan ku waayin, aan la yogeyn, aniga oo laygu sheegay dhadig, aniga oo laygu sheegay bariis qaboobay ama bariis qurmay, aniga oo laygu sheegay, aniga oo la ii soo raacay cadow, anigoo aan ka sheekayn karin waxa igu dhacay. Isaaq bar waanu ishaynay, siyaasad baa naga dhexaysay, dhabarka kuwii naga tooganayey waanu ishaynay. Ama Soomaaliya ha raacaan ama diintii aabbahood ha raacaan, waa raggaanu aaminay ee shalay toole aanu bari uga yeedhnay, ee aanu nidhi waxbaa inaga dhexeeya, ee aanu nidhi waxbaynu wada leenay, ee aanu ku kalsoonaanay, ee Habar Jeclo ee aanu sheegaanta la baxnay, ee nagu maqnaa, ee aan noo maqnayn, ee noo soo raacay huwan, ee noo soo raacay Soomaaliya, ee noo soo raacay cidow.
Intii Habar Awal yaan lagaaga horeyn, waad saxan tahay. Ninkaas dhakada xiiran wixii aada usoo dagaalanteen wuxuu ula socdaa Xamar. Hadduu Xamar ula socdana, taa micnaheedu waxay tahay ciddii Xamar ku horeysa baa xuquuq ka heli karta. Hadda mayla socotaan? Wixii aada usoo dagaalanteen, wakhti dheer kusoo bixiseen, juhdi badan kusoo bixiseen, waxaa la marinayaa cagta hoosteeda. Waxaana ugu horeyn doona MOU-gii aada Etoobiya lasoo saxiixateen. Hadda maqal ma jiraa, Habara Walay? Xamar waxaa looga hambaliyeynayay qof kasta oo Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya aad ka maqli jirteen. Sababta uu Ciro ugu hambaliyeynayo, ma ciyaar baad u malaynaysaan? Aada iyo aad haddaad haysaan. Marka yaan laydinkaga horeyn. Marka haddii laydinkaga horeeyo Xamar, waxba idiinma yaalaan. 30kii sano ee aad Garxajis dabad wareega ka dhigteen ayuu rabaa inuu Xamar idinkaga aarsado. Marka Mugaani waa idin soo gaadhsiiyey, yaa warkaas waa idin soo gaadhsiiyey, yaan Xamar laydinkaga horeyn. Dee halkaasaan ku dhaafay. Waxaan rabaa inaan usoo laabto raggan aada halkan uga jeedaan.
Labo unbay taagantay. Labada ay taagantahay waxa weeye Laascaanood iyo Garowe midun baa qaxay.
Buu Hodlaan jabhad ka samaysta, waa hanweyni, waa kibir, waa dad kala saar. Wax loo adkaysta ma aha, wax la iska cesho weeye oo reer Buuhoodle iska ceshaan.
Ka yidhi jabhad baan haystaa, wallahi inaan nin ka han weyn oo aanu arag oo ka han weyn.
Shacabkii Baarasame, Laascaanoodna nina uga biqi maayo. Idinkana waxaan ka codsanayaa nina inaan uga baqin ugana hamran, marka iskana ilaalisaan cadowgeenna gaarka ah iyo ka guudba.
Aayadda ku xigta Ilahay inuu gumeedku kaga hadlo: إن الذين إذا توفتهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين. Walba halkii ay ku dulowdaan wax laga weydiin doonaa. Markay aamusaanna naartaa gundhada loo dhigi doonaa ay jawaabi waayaan. Qur-aankaasi wuxuu ku soo degay in Cali Koore iyo Raaf iyo kii madoobaa Bahrarsame iyo waxa la cayntaa.
Nacaawiya, nacaawiya, cirkaa ku jirnaa, nacaawiya, oy nacaawiya, beetaa noo daara, nacaawiya, nacaawiya, jawigana jag ma aha, nacaawiya, oy nacaawiya, cirkaa ku jirnaa, nacaawiya.
Dukaanka dhexdiisa boodboodooy, marun baan banaanka kaa heli.
Nacaawiya, cirkaa ku jirnaa, nacaawiya, oy nacaawiya, beetaa noo daara, nacaawiya, nacaawiya, jawigana jag ma aha, nacaawiya.
Hadda raggan Yurub bay usoo socdaan, la socda. Ninka lahaa shacabka Bahar samaysdejiya, ninkii maxaan ku dhahdaa Garow iyo Laascaanood midda qaxda waanu arki doonaa. Waxaa loo soo socdaa Yurub. Faratoon ha ka reebin, Ingiriiskuu soo socdaa, mid Norway buu usoo socdaa. Intaasoo dhan ba ka ugu sii daran, mataqaanaa, ka ugu sii daran kii cajalada hoos dhigan jiray, maxaan ku dhahdaa, cajalada iska soo duubi jiray, beenbeenta isku magacaabi jiray sirdoonka, ma garanaysaa? Bal aan idin xasuusiyo codkiisa.
Balaan baa wadna, waana la soo celinaya, lama baryo jeerteen wakaa ka cararay. Xaggee la qabanaya marka?
Horta ma qaateen xildhibaanadoodii?
May, finish.
Waxay dhahdeen qaadan.
Ma jeerteenku ma doonaya qaata. Ismadii maanta way hadleen, dictator ku dhuftay.
Waxay dhahdeen qaadan mayno.
Wax alla waxay xildhibaan Xamar jooga caawa way shireen ee Daarood Dhulbahante segregation baa lagu sameynaya, waa loo dhamaynaya. Anna fuelkii foodkan ka xidhay, xagee ku noolaa? Maanta quraaradda $4 weeye Laascanood caawa. Sooskayga caawa joogay wuxuu waa $4 laguma helay.
Oo Majeertiinta baa cunaqabataynaya.
Xaggee tegi? Maxay noqoteen waay? Hay waa u dagaalamay, dhiig bay u daadiyeen, everything bay u daadiyeen. Waa siyaasad xumada Dhulbahante ay waddankoodana iska baabiyeen, guryahoodii iska gubeen. Imise ceel baa u qodeen? Imise ceel baa loo qoday?
Mareykan buu soo socdaa. Dukaanka dhexdiisa boodboodooy, marun baan banaanka kaa heli. Ninkaas iyo dhammaan horgalladii Laascaanood ku diganaya burburkeeda, raggaasi maanta markii laga guuleystay bannaanka yaalaan. Wax u yaallaa Hargeysa ma jiraan. Waa wada dabad wareeg. Nin walba baasaboorkiisii buu la soo baxay. Nin kasta iyo magaciisoo saddexan iyo waddanka uu joogo taaka taaka ayaan idinla soo socodsiinayaa. Idinkana waa inaad tallaabo tallaabo ula socodsiisaan dembiyadii ay galeen wadamada ay usoo kala socdaan. Ninkan hadda aan idiin daaray wuxuu soo socdaa Mareykanka. Maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhaahdo dhinac Humbani wuxuu u socdaa Yurub. Waxaan aaminsanahay inay Norway tahay, balse waa soo xaqiijin doonaa. Ninka la yidhaahdo Faratoon wuxuu u socdaa UK. Ha laga adeegto raggaas baan idin leeyahay. Muuqaalkana iswada gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.